Halkani waa Garaad TV, daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ganacsatada qaadka dalka Kenya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay godoomisay, kana dalbaday Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu kala hadlo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii xayiraada looga qaadi lahaa qaadka. Maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda wadanka Shiinuhuna waxa ay dhoolatus ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu weerar afka ku qaaday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ka hadlay shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku biirtay isbahaysi milatari oo ay ku jiraan dalalka Afrika iyo sidoo kaleeta kuwa Carabta. Dowladda Raashiyana waxa ay digniin u dirtay wadanka Turkiga. Iyo wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya oo caddaysay inay Taiwan u aqoonsan tahay gobol yar oo ka tirsan Shiinaha, aysana jirin wax ay ka bedeli karto madax banaanida Soomaaliya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, ganacsatada wadanka Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay goodoomisay, iyagoo madaxweynaha dalka Kenya ka dalbaday inuu madaxweyne Farmaajo kala hadlo sida xayiraada looga qaadi lahaa qaadka. Ganacsatada beeraleyda qaadka dalka Kenya ayaa qaladhaan ka muujiyey khasaaro xoogan oo kasoo gaaray xayiraada ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogta duulimaadyadii ka imaan jiray dalka Kenya, sababo la xiriira badqabka caafimaad ee shacabka inta ay jirto xaalada coronavirus. Ganacsatada gobolka Miira ee kasoo go'o qaadku loo soo dhoofiyo Soomaaliya ayaa fariin saxaafadda u marsiiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna u sheegeen in kaydkii ay haysteen uu dhammaaday, waxay cunaan aysan haysan. Sidaasi darteedna waxay codsadeen inuu xiriir degdega uu la sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo furo duulimaadyada xayiraada lagana qaado ganacsigooda. Gobolka Miira waxaa kasoo go-a qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya oo dhowr nuuc oo kala duwana, si gaara na waxaa loogu talagalay suuqyada Soomaaliya in loogu beec keeno qaadkaasi. Xubno ka tirsan ganacsatada qaadka uu hogaaminaya guddoomiyaha Miiraha ayaa ugu yeeray madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu xiriir la sameeyo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si dib loogu bilaabo duulimaadyadii xamuulka. Waxa uu sheegay in beeralaydu ay u dhaceen kaydkoodii, kadibna xayiraadii saarneed ay iminka bishii saddexaad marayso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayuuna ka dalbaday inuu badbaadiyo ganacsigooda iyo noloshooda. Waxa uu sheegay maadaama noocyada kala duwan ee qaadka aysan hadda suuq lahayn gudaha, ay ku qasbadaadeen inay goostaan geedahooda, islamarkaasna mararka qaarkood ay tiro yar ka iibiyaan ganacsatada maxalliga. Waxa ay sheegeen in wixii ay kaydsadeen ay ka dhammaadeen, haddana beeralaydu aysan awoodin inay helaan cunto. Waxay sheegeen inaysan haysan waxyaabihii kaleete ay nolosha ku maareyn lahaayeen sababo la xiriira xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay oo saameyn ku yeelatay ganacsigoodii. Waxa uu sheegay in in ka badan 50 shaqaale ah ay ka howlgalaan beeraha qaadka maalin walba ka hor inta uusan imaan COVID-19. Haddana waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalahaasi ay yihiin shaqo la-aan, islamarkaasna markii horeete ay qaadan jireen lacag iyo nolol ku filan, iminkana aysan haysan wax daytaa. Master Barry Manti oo ah beeraley waxa uu dhankiisa sheegayaa inay u muuqato in xaaladda xayiraada ee la saaray beeraleyda qaadka dalka Kenya ay kasii darayso, noloshana ay ka dhigtay mid ciriiriya. Sidoo kaleeta ganacsatadan ayaa waxa ay madaxweynaha dalka Kenya ku ammaaneen.
Inuu u aqoonsado qaadka miiraha dalag lacageed, islamarkaasna dakhliga koowaad ka ah dalka Kenya. Soomaaliya waxay xirtay hawadeeda, waxayna xirtay duulimaadyadii xamuulka ahayd xaalado la xiriira caafimaadkeeda iyo imaanshaha cudurka COVID-19. Horaantii Juun ayaa lasoo wariyey in dowladda Soomaaliya ay ruqsadii kala noqotay laba shirkadood oo soo tahriibiyey qaadka xilli lagu guda jiray xayiraada duulimaadyada. Sida laga soo xigtay ururka ganacsatada miiraha, Soomaalidu waxa ay qaadatay ilaa iyo 50 tan oo miiraha maalin kaseeta oo lagu qiimeeyey ilaa iyo 100 malyan, taasoo dhaqaalaha Soomaaliya markaseeta dhibaato ku ah, islamarkaasna hoosudhac weyn ku keenaysa. Shiinaha ayaa dhoolatus dhanka maraakiibta dagaalka ka sameysay xeebaha Soomaaliya. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa faafisay muuqaal muujinaya laydi milatari oo Shiinuhu uu ka sameeyey Gacanka Cadmeed, gaar ahaana meel u dhaxaysa Jabuuti iyo Yemen oo u dhow xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Ilaa iyo saddex markab oo ay leeyihiin ciidamada Shiinaha ayaa dhoolatuskaasi ciidan ka qayb galay, sida uu muujiyey cududooda ciidan ee dhanka badda uuna u tusaya dunida. Shiinaha ayaa saldhigga badeed oo uu dabadda ku yeesho markii ugu horeysay kule dalka Jabuuti, isagoo dana badan kale gobolka istiraatiijiyadda Geeska Afrika oo ay quwado badan iminka ku hardamayaan. Dhoolatuskan waxa uu imaanayaa iyadoo uu Shiinuhu markii labaad muddo toddobaada sheegay inuusan ku faraxsanayn in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kadib markii ay Somaliland sheegtay inay xiriir la sameysanayso Taiwan oo uu Shiinuhu u arko gobol ka tirsan dalkiisa. Maraakiibtan laga leeyahay wadanka Shiinaha ee iyagu dhoolatuska ka sameeyey meel aan sidaasi uga fogeyn xeebaha waqooyi ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta waxa ay iminka daaha ka qaadaysaa sida Shiinaha ay uga go-an tahay inuu awoodiisa sii ballaariyo. Shiinaha ayaa sheegay dhowaan xiriirka u bilowday Taiwan iyo Somaliland inuu yahay wax kama jiraan, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in la faragashado madax banaanida wadanka Shiinaha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeyn kala duldhacay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sidoo kaleetana ka hadlay shirka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa uga digay inay sii socoto dastuur jibinta oo uu sheegay inay ku kaceen guddoonka Golaha Shacabka, kadib markii ay dhowaan sheegeen in sharciyada qaarkood aysan quseyn aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu hareer maray dastuurkii lagu heshiiyey, maadaama uu dafiray shaqada aqalka sare. Waxa uu sheegay madaxweyne Deni inay waajib tahay in labada aqal ay wada shaqeeyaan, islamarkaasna ay iska kaabayaan, iska soo horjeedaan, islamarkaasna ay yihiin midba wixii uu qaldo inuu midka kaleeta soxo. Guddoomiye Mursal ayaa dhowaan sheegay in Golaha Shacabku ay sharciyan leeyihiin hogaaminta doorashooyinka dalka, islamarkaasna ay waajib tahay in afartii biloodba mar uu horyimaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, balse uusan jirin sharci ku qasbaya inay hortagaan aqalka sare. Doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta sharciga asxaabta siyaasadeed Golaha Shacabka ayuu sheegay inay gaar u leeyihiin, islamarkaasna iyagu ay awood u leeyihiin, isagoo hoosta ka xariiqay in aqalka sare aysan wax awooda arrintaas u lahayn. Waxuuna sheegay in aqalka sare ay diideen inay la shaqeeyaan aqalka hoose, sidaasi darteedna laga gudbi karo aqalka sare iyo howlihiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu dhabar ka saarta sharcigii dadku ay ku heshiiyeen, islamarkaasna uu siduu doono uu ka yeelayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in haddii ay sii socoto jebitaanka sharciga uu u muuqdo in Soomaaliya ay dhibaato weyn kusoo fool leedahay. Dhanka kaleetana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Deni ayaa ka warbaxshay shirka loo madliyey inuu dhaco 9-ka Luuliyo ee sanadkan 2020-ka inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, kaas oo iskugu tegayaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in ujeedka shirkaasi ay tahay qiimeynta xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaasna ay ka wada hadli doonaan sidii loo badbaadin lahaa dalka. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ay caddaysay in muddo xileedka madaxda hadda doorasho aysan ku qaban karin oo ay u baahan tahay muddo 13 bilood ah. Wuxuuna tilmaamay in xilkii sharciga ahaa ee loogu talagalay in doorashada ay waqtigeedu ay ku dhacdo uu soo xirmay, islamarkaasna hadda loo baahan yahay xal siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa xusay in maamul goboleedyada ay ka wada hadli doonaan sidii loo heli lahaa xal ku aadan in doorasho ay dhacdo waqtigeediina ku dhacdo loogu talagalay, islamarkaasna aan loo baahnayn in waqti loo siyaadiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya qaarkood uu sii xoogeysanayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku biirtay isbahaysi militari oo ay samaysteen wadamada qaaradda Afrika iyo kuwa Carabta. Dowladaha Afrika iyo kuwa Carabta ee ay maraan badaha Badda Cas iyo sidoo kale titan Gacanka Cadmeed ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo u muuqda mid militari, kaasoo ujeedkiisu yahay in looga hortago dhaqdhaqaaqyada Turkigu uu kusii fidinayo awoodiisa gobolka iyo wadamada kaleeta ee damaaciga leh. Guddiga isku dhafka ayaa waxa ay ka kala socdaan wasaaradaha arrimaha dibadda dalalka Carabta, islamarkaasna waxaa hogaaminaya Axmed Rasaan iyo sidoo kaleeta xafiiska guddiga arrimaha Afrika oo loo ogolaaday go-aan ka in lagu dhisayo isbahaysiga, islamarkaasna lagu heshiiyey. Aasaaska isbahaysigan waxaa si weyn uga shaqeysay dowladda Masar. Bayaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdifitaax Al Siisi, islamarkaasna tirsigiisu uu yahay 181 soona baxay 2020-ka, ayaa lagu dalbaday in la saxiixo jaranjarta lagu dhisayo golaha dowlad Carbeed iyo kuwo Afrikaana ee xuduudda la leh Badda Cas iyo Gacanka Carbeed, si meesha looga saaro faragelinta hesheeye. Sharcigan oo ay saxiixeen guddiyadii Carabta iyo Afrika ayaa waxaa ka mid a wadamada saxiixay Masar, Sacuudiga, Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Jordan, Eritrea, Jabuuti. Wakaalada wararka El Ahram ee kasoo baxda wadanka Masar waxa ay sheegaysaa in isbahaysigan uu yahay mid Sacuudigu hore u sameeyey, hase yeeshee iminka la ballaariyey oo dalal horle ay kusoo biireen. Heshiiskan ayaa qalinka lagu duugay 6da bisha Janawari ee sanadkan kadib shir ka dhacay Riyaad, waxaana dhowaan dowladaha saxiixay wasiirada arrimaha dabadda ayaana u meelmariyey dowladahaasi. Sida ku xusan heshiiska, waxaa dowladaha kala saxiixay ujeedkoodu uu yahay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen ka hortaga la iskaga kaalmaysanayo faragelinta iyo ammaanka ganacsiga iyo sidoo kaleete arrimaha maalgashiga xeebaha. Sidoo kaleete heshiiska waxaa ka mid ah sidii dalalku ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka ku jira badaha Gacanka Cadmeed iyo sidoo kaleete Badda Cas, oo ay ka mid yihiin kalluumeysiga iyo dalxiiskaba. Heshiiskan waxaa ka mid ah iskaashi dhanka militari, sidoo kaleetana waxaa lagu dhisayaa dowlad saddexaad oo dhexa booda ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleete Midowga Yurub. Laakiin wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadanka Turkiga si weyn ugu dhow madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa sheegay in sababta isbahaysigu ay tahay in lagaga hortago Turkiga oo isku ballaarinayo biyaha gacanka iyo sidoo kaleete midda Badda Cas. Turkiga ayaa ciidamo badan ka joogaan biyaha Soomaaliya, sidoo kaleetana waxauu isku dayayaa inuu ku biiro howlgallada xasilinta ee dalka Yemen oo ay colaado ka kaceen. Iiraan, Turkiga iyo Qatar ayaa shaqo kuma laha biyaha badweynta Hindiya iyo tan Gacanka Cadmeed, sidaasi darteedna waxay dalalkaasi u midoobeen in arrimahaasi ay iska kaashadaan. Wasiirka arrimaha dabadda Sacuudiga ayaana xilli hore sidaasi u sheegay Warbaahinta Al Carabiya. Soomaaliya waxay saaxiib dhow la tahay dowladaha Qatar iyo Turkiga, laakiin dowladaha Carbeed ayaa maamulka Muqdisho u arka udub dhexaad howlgalkooda biyaha badweynta Hindiya. Dowladda Raashiya ayaa digniin u dirtay Turkiga. Mas-uuliyiin ka tirsan Ruushka iyo kiniisadda Orthodox ee dalka Raashiya ayaa ku booriyey Turkiga ugana digay dadaalada uu kusoo celinayo madaxafka Sofiya oo Turkigu looga digay in uu dib u soo celiyo kadib dadaalo xoogan oo Turkigu uga jiro inuu arintaas dib u soo celiyo magaalada Istanbul masjidka, maadaama uu qadiimi yahay, muqadasna uu yahay. Ruushkana waxa uu sidaasi uga digay Turkiga inuu sameeyo. Golaha dowladda Turkiga oo maxkamadda ugu sareysa maamulka Turkiga ayaa xukun ka gaaraysa arrintaas kana fiirsanaysa xilli dhowaan laga soo saari doono xukun tillaabada oo xiisad ka dhex abuurtay reer galbeedka iyo sidoo kaleeta bulshada Masiixiyiinta. Madaxa kiniisadda Orthodox ee dalka Raashiya waxa uu muujinayaa walaac qoto dheer, waxauna ku boorinayaa Turkiga inuu ka fiirsado tillaabada noocaas oo kaleeta oo la doonayo in Turkiga uu dib u sameeyo. Bayaan ka soo baxay dowladda Raashiya ayaa looga digay Turkiga inuu qaado tillaabo uu kusoo celinayo madxafkaasi oo la sheegay in laga dhaxli karo dhibaato kaleete. Afhayeen u hadlay xukuumadda wadanka Raashiya waxa uu sheegay in mustaqbalka goobta taariikhiga ay tahay masalada gudaha dalka Turkiga quseysa, balse isagoo sidaasi ay tahay haddana ay rajeynayaan in xaaladda aan loo tixgeli doonin in ay noqoto goob dhaxalgala oo adduunka oo dhan ka dhexaysa, maadaama ay tahay goob qadiimiya oo gaar ay u leeyihiin bulshada Muslimiinta iyo Masiixiyiintaba. Madaxafkan uu Turkiga doonaya in dib loo soo celiyo waxaa la aas-aasay qarnigii lixaad ee miilaadiga, iyadoo kiniisada ahayd xilligaasi. Qarnigii 15aad ee khilaafadii Cismaaniyiintuna waxay fureen iyagoo u bedelay masaajid, balse waxaa la xiray khilaafadii Cismaaniyiintu markii ay meesha ka baxday. Madaxweynihii ugu horeeyay ee Turkiga Mustafa Kamaal ayaana u bedelay madxaf. Sidoo kaleetana xilligaasi waxaa Turkiga la xiray oo la burburiyey masaajidyo badan, kuwaasoo qaarkood laga dhigay baqaaro. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celcelisay inay ka go-an tahay dhowrista madax banaanida iyo midnimada iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, xilli Taiwan oo ka tirsan Shiinaha ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka telefoonka uga qeyb galay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta waxa uu sheegayaa inay Soomaaliya Shiinaha ay leeyihiin xiriir taariikhi oo qoto dheer, kaasi oo ku salaysan xushmad iyo wada faa'iideysi labada dhinac. Taariikhda casriga ah ee Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dalalkii ugu horeeyay ee Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeesha Shiinaha, waxaana xaqiijinaynaa inaynu xushmeynayno midnimada qaran iyo madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda qaranku waxay sidoo kaleeta u sheegay inay Soomaaliya ay aqoonsan tahay inay Taiwan tahay qeyb ka mid a Shiinaha. Waxa uu xaqiijiyay in Taiwan ay si aan la diidi karin ay uga mid tahay dhulka Shiinaha, isagoo sheegay inay ka go-an tahay Soomaaliya inay ilaaliso inuu Shiinuhu yahay hal dala. Hadalkiisa waxaa imaanayaa sidoo kaleete iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo shir jaraa'id qabtay uu sheegay in Shiinuhu uu si xoogan uga soo horjeedo, islamarkaasna uu ka hor imaanayo nuuca xiriir oo u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay Shiinaha u muujinayso garab istaag xilli Somaliland iyo Taiwan oo aan la aqoonsanay labaduba ay samaysteen xiriir diblomaasiyadeed iyo isdhaafsi safiiro, arrintaasoo labada wadan ee Shiinaha iyo Soomaaliyaba ay u arkeen inay tahay tallaabo muujinaysa xadgudub. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaa meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkim.